Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha ku faafay warbixinno ku saabsan marka uu dalka ku soo laabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ciiddii siduu qoyskiisa Masar ugula ciida ku maqan inuu iscasilay. Warkaasi maxaa ka runa? Maxaa sidoo kale ka jira in Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh heshiiyeen? Warbixintaas oo si xooggan baraha bulshada iyo warbaahinta gaarka ah loogu faafiyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Farmaajo waxa uu sidoo kale qaadacay sida mucaaradka samata bixinta ay u qaadaceen gogoshuu dhiga madaxweynaha Soomaaliya inuusan ka qaybgelin 15-ka Juun. Mucaaradkii si guud ayay uga hor yimaadeen. Haddaba xalku muxuu yahay? Xasan Sheekh si u badbaadi doonaa qabashada shirka? Yaa ka qaybgelaya dadkii heshiiska loo qabanaya hadday diideen? Mahad Salaad iyo xildhibaanadii beesha Xawaadle oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qaar ka mid a xildhibaanada oo hoyga ugu tega Mahad Salaad muxuu kala hadlay? Xildhibaanada aynu markaasi la hadalna la kulmay Mahad Salaad, fariintay u geeyeen iyo midoo la wadaagay ayaan faahfaahi doonaa, iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda Ceel Hareeri duleedkeeda oo nabadiidku weli ay godadka ku jiraan. Ciidamo xooggan ayaa halkaasi gaaray oo macawisley ah, dhiig cusub ayay ku shubayaan dagaalka argagixisada. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa muuqaalkan akhyaaray. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 9-ka bisha Juun 2025. Soo dhowaada. Warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada waxaa lagu faafiyey macluumaadyo ku saabsan Xamse Barre oo markii Jabuuti uu tegey usii gudbay dalka Masar, halkaas oo qoyskiisu ay degan yihiinna kula ciidaya, yacni sidiina ugu maqa dalka dibaddiisa weli. Ayaa waxaa la leeyahay waxa uu yacni markuu dalka ku soo laabto ayuu iscasilaya. Arrintaas lama dhihi karo waa mid dhaba ama waa mid xaqiiqo ah, sababtu ay tahay waxaa hadda soo baxaya dhiila, yacni arrintaas inay tahay mid looga golleyahay marka si kale loo dhigo ee isbedello inay yimaadaan. Haddaba dadka qoray waxaa ku jira xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, sida xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo bartiisa Facebooka ku qoray: wararka waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya in madaxweyne Xasan uu rabo marka uu safarka ka soo laabto markaasi ku magacaabanaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu iscasilo iyadoo heshiis lagu yahay. Dadka qoray ayuu ku jiraa warbixintaas oo boggiisa Facebooka soo dhigay. Arrintaasi maxaa ka jira? Haddaba warar kale oo aan la xaqiijin karin waxay sidaasoo kale sheegayaan inuu gebagaba marayo wadahadal u socda Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay sheegayaan haddii warkaasi uu dhab yahay in Xasan uu qaatay go'aano horey loogu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo ku saabsanaa in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada, in sidoo kale maadaama albaabkii Imaaraadka uu ka soo xirmay madaxweyne Xasan loogana awood badiyey mucaaradkuna ay la wareegeen iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland, markaan inuu doonayo xiriirka Qatar inuu wanaajiyo, haddana looga saameyn badan yahay. Waa in marka la helaa shakhsiyaad ku xiran albaabka Dooxa. Sidaas ayay wararka qaar sheegayaan, waana arrinta suurtagalka ka dhigaysa wadahadalku yacni inuu yahay mid dhababa. Waxyaabaha marka la yaab kale la qoray waxaa ku jira in Xamse uu baxayo oo ra-iisul wasaare cusub la magacaabayo oo Fahad uu keenayo ra-iisul wasaaraha cusub. Sidoo kale in xubnihii tiimkii hore Farmaajo ee CBB da loo yaqiinay ee Fahad hadda la guuray markii Farmaajo iyo Fahad kala baxeen, yacni in ay markaan ku biirayaan tiimka Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas mar kale laga soo ololay doono. Waxaad la socotaan isbedelle xooggan inuu sameey madaxweynuhu, inuu dhisay xisbi ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka maamul goboleedyada, gaar ahaan inta la joogtay xisbiga ku biirtay ee Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ah. Arrintaas marka waxay muujinaysaa aba in la filo karo garabyo cusub inay ku soo beeri karaan abay ku soo beeri doonaanba, maadaama madaxweynuhu isku fooqsaday awooddii xilalka haysa hadda, markaana inuu raadinayo awood mucaarad oo saamayn leh aba ku xiran il dhaqaale oo dhaba oo loo qaateen ah.
Waxyaabaha marka suuqa ku jira waxaa ka mid a oo aan la xaqiijin karin sax ahaanshiyahooda iyo been ahaanshiyahoodaba, yacni inay jiraan isbedello maalmahana soo aadan ka dhici kara golaha wasiirada. Tiimka Fahad oo wato oo kolonijiisi ay qayb ka yihiin ayaa ka soo muuqan doonaa lale. Ma cadda sidoo xaalku noqon doonas, waa isla eegi doonaa. Waa hagaag. Siyaasiyiintii mucaaradka ahaa, marka laga soo tago tiimkii samata bixinta ee Shariifka guddoomiyaha u yahay uu hogaaminayay, intii kale ee iyagana la filaya shirkaas inay ka qayb galaan ayaa qaadaca iyaguna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid a dadka diiday 15-ka bisha Juun inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidan xogta ku haynay, Farmaajo bilowgii waa soo dhaweeyey gogosha, isaguna ma cadda waxa iska bedelay isagana. Horey waxaa war murteed usoo saaray Sheekh Shariif ee xubnaha uu hogaaminayay ee Khayre iyo Saacidi ay qaybta ka yihiin, kuwaasoo dhammaantood iyaguna ka hor yimid shirka madaxweynuhu iclaamiye ku saabsan in la qaban doono 15-ka bisha Juun. Wararka hooseynu helayna waxay xaqiijinayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo isaguna uu ku hor yimid oo aysan u suuro gelin yacni inuu aqbalo inuu markaasi shirkaasi ka soo qayb galo. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isaguna ka mid a shakhsiyaadka la casuumay ayaa isaguna saddex qodob oo shuruudaha ku xiray ka qaybgalka shirka, sida uu soo saaray qoraal kooban oo uu ku baahiyey boggiisa Facebook. Wuxuu leeyahay: sida dadweynaha Soomaaliyeed ay markaasi ka warqabaan, waxaan si diiran u soo markaasi dhoweynay ee gogasha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku baaqay in madaxweynaha jamhuuriyaddu 15-ka bisha Juun ee loo diyaargaroobo shir. Waxaan horay u muujinay tallaabooyin muhiim ah oo markaasi lagama maarmaan u ah gogosha ee inay noqoto mid miro dhal ah oo markaasi looga gaaro xal waara xaaladda cakiran ee dalka. Haddaba mar kale waxaan caddaynayaa in markaasi ka hor fidinta shirka ay lama huraan tahay in la dhiso guddiyo farsamo oo metelaya dhammaan dhinacyada ay qusayso, si ay markaasi iskula meel dhigaan arrimaha amniga, waa arrimaha aasaasiga u ah gogosha iyo guusha shirka, kuwaas oo kale ah: kow, ajandaha rasmiga ah ee shirka, si markaasi si hufan looga wada xaajoodo qodobada hortabinta leh. Labo, ka qaybgalka muhiimka ah ee markaasi lagama maarmaanka u ah gogoshan. Waxaa sidoo kale aynu u aragnaa, ayuu leeyahay qodobka saddexaad, ama waxaan go'aamada qaabka iyo sidoo kale hanaanka loo ansixiyey waxaa ka soo baxa shirkan si ay u yeeshaan sharciyad iyo kalsooni. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa in si waktiga looga faa'iidaysto aragtida iyo sidoo kale mowqifyada la mideeyo, inay lagama maarmaan u tahay in shirkan markaasi la mideeyo ama la muddeeyo oo hal gogol oo dhammaystiran la dhigo si looga baaqsado culayska shirka, yacni in labada gogol ee madaxweynuhu fidiyey la mideeyo oo hal aragti laga dhigo. Sidaas ayuu ku teliyey Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mida ee markaasi shakhsiyaadka lagu casuumo shirkan, saaxiibadii madaxweynahana ka mid ahaa, balse hadda ka hor yimid oo mucaaradka ku biiray, wallow madashaan uusan ka mid ahayn, laakiin uu yahay nin yacni si dhab ah ula falgalay madaxweynaha, haddana hadda si dhaba ula falgelaya siyaasiyiinta mucaaradka. Waa hagaag. Qodobkaasi wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Bal iminkana aynu eegno taliyaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la kulmay xildhibaano shan ka kooban oo ka soo jeeda beeshii Sanbaloolshe uu ka dhashay taliyihii hore nabad sugidda. Kulankaas ayaa ka dhacay hoyga Mahad uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan oo ahaa, yacni haddii si kale loo dhigo, isxog waraysi dhaba, ayaa waxaa ka qayb galay shan xildhibaan oo golaha shacabka ka tirsan oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda dhammaantood.
Waxaa diiradda lagu saaray, sida qaar ka mid a xildhibaanadu noo xaqiijiyeen, arrimaha dagaalka argagixisada, doorka hogaaminta taliyaha nabad sugidda. Waxay sidoo kale xildhibaanadu u sheegeen inay muhiim tahay dhiig cusub in lagu shubo dagaalka argagixisada iyo sidoo kale in laga fogaado kala qaybsanaan horleh si argagixisadu aysan uga faa'iidaysan qorshahooda, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Waxaa sidoo kale kulankaas ee taliyuhu uu ka codsaday ama uu dalbaday inay muhiim tahay in lala shaqeeyo taliska cusub ee nabad sugidda bilaa shuruud, sidaasi daraaddeed ee in xoogga la saaro toosinta, tabantaabiyeynta, talasiinta ciidanka deegaanka. Waxaa sidoo kale ee taliyuhu uu ka dhawaajiyey, sida warbixinta aan ku hayno ama xogaha soo baxayaba ay muujinayaan, inaan meesha laga saaro madmadowgii u dhexeeyey dhinacyada, gaar ahaan maadaama xubnahan la kulmay Maha Salaad qaybtiisa ay yihiin ama xaggiisa ay ka soo jeedaan, in meesha laga saaro khilaafkii ku saabsanaa muddadii xilka laga yacni xilka qaadista suuqa ku jirta Maha Salaad, culayskii ka yimid iyo cadaadiskii ay markaasi la saaray in meesha laga saaro. Taasi marka waxay muujinaysaa inuu jiro isbeddel dhaba iyo sidoo kale yacni filashadu inay ka guda weyntahay halkii laga filayay. Lamana oga natiijadu halkay ka imaan doonto ama ay ku dhammaan doonto, waasan eegi doonaa wixii soo kordha. Waa hagaag. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xuduudda ay wadaagaan, oo ah aagga hadda dagaalka uu ku dambeeyey ama uu ka socdaba ee Aadan Yabaal iyo Moqokori u dhexaysa, halkaas oo si xooggan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanaya ay ka bilaabeen duulaan dhaba oo yacni lagu ciribtiraya argagixisada. Ciidamo cusub ayaa saacadii lasoo dhaafo gaaray, sida warbixinta aan ku hayno aaggaas. Dhiig cusub ayay ku shubeen dagaalka, howlgallo xoogan ayaa halkaasi ka socda, waxaana qorshuhu uu yahay in wejiga koowaad ee dagaalka oo maalmihii lasoo dhaafay si xoogan uga socda aaggan in loo sameeyo taakulayn dhaba, tababaro joogtaa ee ciidankan inay helaan iyo sidoo kale garab istaag. Taasi waxay ka dhigan tahay dhiig cusub dagaalka in lagu shubo, hogaamintiisana in markaasay noqoto mid dhaba. Marka la qiimeeyo, nabadiidku waxay xoogga saareen inay dib u soo rogaal celiyaan degmooyinkii iyo sidoo kale deegaanadii horey looga saaray. Taasina waxay muujinaysaa mid suurtagal ka dhigaysa in mar kale dagaallo qarar ay dhici karaan, maadaama kooxdu ay ka soo gurmadeen deegaano fara badan iyo degmooyin waaweyn, iyo sidoo kale inay hadda xoogga isugu geyn degmada Aadan Yabaal ee gobolkaas, qorshahooduna uu yahay inay la wareegaan degmada Moqokori, laakiin aysan u suuro gelin hadda ka hor. Hadda kadibna markaasi ciidanku ay markaasi doonayaan inay ka difaacaan. Qodobkaasna waxay ku soo kordha waan eegi doonaa isagana oo waan faahfaahin doonaa. Khiyaaray inala jooga, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe wixii soo kordha waan eegi doonaa insha Allah.